Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Burco ayaa maanta magaalada Burco ka sameeyey banaanbax ay kaga soo horjeedaan xadhigga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga Mandheera. Dadweynahan oo saxaafadda la hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay sii dayso samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Cabdimaalig qabiil uma xidhna oo reer uma xidhna oo qof uma xidhna. Cabdimaalig diinta islaamkuu xidhay.
Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, Cabdimaalig xaqdarraad ku xidhay. Haddii aanad soo daynin, iska daa meelaad geysa mooyaane, wixii dhaca adaa Somaliland u geystay. Soo daama degdeg. Haddaanad u soo daynin, waxa weeye adiga waxa ku qabsada aduun baa ka sheekay. Haa, waxaannu leenahay degdeg u soo daa, degdeg, degdeg u soo daa baannu ku leenahay Cabdimaalik.
Cabdimaalig waxaa lagu qabsaday wax runa oo jira oo Somaliland ka jira diinta islaamka. Markaanu culimmadan farriin u diraya, culimmada waxaan leeyahay, dee diinta xaydaan bay leedahay, idinkaa ku xaydaaman, ka hadla oo ha ka aamusina, oo qof kastoo islaamow ka hadal xadhig Cabdimaalig.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaannu kaa codsanaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inaad si degdega u soo dayso. Itoobiya nama xukunto, Somaliland baana la yidhaahdaa, ma geyn kartid. Muslim baanu nahay, waanu ashahaadanaynaa, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Si degdega u soo gee, si degdega u soo daa wadaadka cad xaq darrada ku xidhay. Xaq uu hiilinayey oo diinta Ilaahay buu u hiilinayey. Soo daa, Itoobiya ma geyn kartid, Kiristan ma arki karno.
Waxaynu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka madax yahay dad 4 malyan ka yar. 4-tan malyana waxa ka yar ee uu madaxweynaha ka yahay waxba gaalada ugama go'aan. War miya uga go'aan gaalada waxba? Cabdimaalig miyuu dheeraadinagu yahay? Miyaanu haddii dadka madaxweyne mas-uulka iyo madaxweynaha ka yahay miyaanu ahayn? Guruubka yar ee laleeyahay waxbay haddii laba waa liwaadin iyo waa wixii la mida, wallaahu aclam. Muuse Biixi madaxweyne uma aha, miyuu u yahay? Dadku madaxweynaha u yahay ee uu madaxweynaha u yahay buu Cabdimaalik ka mid yahay. Madaxweynaha Cabdimaalik xaq wuxuu ugu leeyahay inuu ilaaliyo xaqiisa. Cabdimaalik wuxuu madaxweynaha uu isaguna xaq ugu leeyahay inuu ilaaliyo haddii labadan kale madaxweynihiisa. Waa in lays ilaaliyo, waa in lays ixtiraamaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, Cabdimaalik kaagama goo gaalada, dheeraad dalka kuma aha, waa indhaha dalka. Waa waxa weeyaan haddaannu maanta reer Burco nahay, waxaannu ka midaysannahay axsaab ma nihin, qolqolo ma nihin, waxaannu ka midaysannahay xadhigga dulmiga Cabdimaalik inaanu wax sii jira ahayn.
Madaxweyne, gobolka Togdheer ama gobollada Soomaaliya oo dhan nabaddana oo haya, colaadana oo haya. Dalka colaad ha gelinin, ha kana ridin. Soo daa wadaadkaad ku xirtay xaqdarrada, soo daa oo diinta u hilinaya, soo daa. Dadku waa dad islaama, waa dad diin ku dhashay. Soo daa. Gobolka Togdheer xumaataduu ka dariirayaa
Halkan waxaan isugu nimi sida inaannu caddayno mowqifka iyaga. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sida ugu degdeg badan ee ugu dhaqso badan inaad u soo dayso Cabdimaalik. Mudane madaxweyne, waxaanu nahay dadkii ku doortay, kumaanaan dooranayn Muuse. Haddaan isleenahay Kiristanku la safanaya. Mudane madaxweyne, baaqayagaa si dhaqsaa uga soo jawaab.
Haddii aad Muuse soo dayn weydo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaad arki doontaa iyadoo weji kala yeelatay Somaliland. Matii Qalbi Dhagax baad ka dhigtay, matii Qalbi Dhagax baad ka dhigtay. Itoobiya Qalbi Dhagax baad loo dhiibay oo Soomaaliya ay ka raacday, tii ka raacday la ogaa, isagana ma Qalbi Dhagax baad ku dartay?
Ninkaasi xaqa ayuu ku diriray, xaq baanu bayaaminayey. Culimmada reer Somaliland waxaan leenahay dhammaantiin ka hadla, inay ka gaabsadaan. Mid kalena waxaanu sheegay madaxweynaha, waxaa la tilmaamayaa hadalla hadda soo baxaya aanaan hubin oo tilmaamaysa in Itoobiya loo gudbinayo. Annagu haddaanu nahay ma yeelayno, xaggaana waxaan ka xignaa dagaal. Madaxweynahana waxaan u sheegi lahaa, ku gunaanadi lahaa, dalkan iyo dadkan ayaad u dhaaratay maalintaa lahadi. Wallaahi waxaad ku dhaaranaysay diinta iyo dalka ayaad u dhaaranaysay oo aad u dhaaratay oo Ilaahay xaggiisa lagu soo taagayaa. Ninkanna Ilaahay ayuu dari lahay buu hadlay. Culummada meel kastay joogaan Soomaaliya taasay ka wada hadlayaan, kana wada hadlaan. Culummadu ma aha inay danahooda gaarkaa ilaashadaan.
Sidaa xaqa loo bayaamiye ha loo bayaamiyo.
Waxaan u hiilinaynaa oonu codka la berber taaganay oo halkuu taagayaanu taagana Muuse Coldoon. Cadowgii ha jabo, cadowgii ha jabo, ha la soo daayo. Reer Burco haddaannu isagaanu garab taagana. Dooni mayno gaaliya qurinkeed, gaaliya qurinkeed dooni mayno, gaadhiya qurinkeed dooni mayno, gaadhiya qurinkeed dooni mayno. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulillah. Wuxuu u hiilinaya ayaanu diyaar u nahay.
Dadkaasi waxay keeneen bulshada ugu guracan adduunka, bulshada aan samayn xitaa waxa uu sameeyo xayawaanku. Waxay keeneen labka labka wax ka daya ama hungureeya iyo dhadiga dhadiga wax ka daya ama hungureeya. Dadka noocaasa bay inoo keeneen, dadkeennii bay kusii dhex daayeen oo ay uga dhigeen tusaale wanaagsan. Intaasaa ku fillayd oo ay ahayd madaxweynuhuna inuu xisaabta ku darsado. Intaasaa ku fillayd inay tahay meeshaasi meelo aan khayr lahayn, meelo aan wanaag soo wadin, meelo aan wax ummadda islaamka iyo muslimiinta u dana aan lagu hayn. Xarumahaas baas ee isugu jira waxbarashada iyo dhaqanka waxaa ka digay oo ummadda uga digay xumaantooda iyo dhibta ay leeyihiin. Culimmadii baa ka digtay, guddidii wanaag fariistaa ka digtay, waxgaradkii baa ka digay, intuba way ka digeenoo meeshaas muxuu ahaaye dowladdana way kula dardaarmeen oo ummadda ka qabta. Aragtida guud ee bulshadana haddii lasoo hadal qaado meelahaas, intooda badani waa diidan yihiin. Adduunka waa laga tegayaa, adduunkan waa laga tegayaa. Fursad baad haysataa dahabiya maanta. Ilaahay wuxuu kaa dhigay ama maanta Ilaahay madaxweynaha wuxuu ka dhigay, yacni muxuu ahay, maanta qof ka talin kara oo go'aamin kara oo diidi kara gaaladu waxay doonayso oo Ilaahay raali gelin kara. Marka maanta fursad baad haysataaye, war ummaddan diinta islaamka ku dhaq, war wixii diinta islaamka la dagaalamaya ummaddan ka qabo. War la garan maayo goorta uu geeridu imanaysee, way soo dhowaatay, soo dhowaatay, soo dhowaatay, inagu soo wada dhowaatay. Khaatimo wanaagsan adduunka aynu kaga tagno. Weliba madaxweynuhu khaatimo wanaagsan ha kaga tago, ummaddan khayr ha kaga tago. La garan maayo inta lasii noolaanayo. Rabbigaa la kulan adoo ummaddii islaam kaga tegey, laakiin ha kaga tegin adigoo muxuu ahay siinaya garab muxuu ahay xarumaha noocaasa.